Raabicuhaa, midda afaraadna waxa weeyaan, fii ma yuqaalu, waxa la dhaho, addararu yuzaalu, dhibaatada waa la tirtiraa oo waa la zuuliyaa, qowlan laysa fiihi garuuru, waa hadal aan kada ahayn oo aan ahayn hadal khalad ah, waa hadal sax ah weeyaan. Addararu yuzaal asalkiisu waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bni Cabaas baa laga wariya iyo keyrkiisa, Imaam Maalik baa muwata'iisa ku wariya wagayri dalik. Xadiidkuna bimajmuuci turuqihi waa xasan weeyaan. Nebigu wuxuu oranaya calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Sideedaba shareecada islaamka inay dhib qaaday u timid. Shareecada islaamku dhib oo dhan bay inaga qaadaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala fudayd buu inala rabaa. Dhib oo dhan marka waa in la zuuliyo weeyaan. Dhib laguma tirtiro dhib ka tiro badan. Addararu laa yuzaalu bidarar bay dhahaan. Qaacidada qaacidadan ka hoos baxaysa weeyaan. Dhib dhib laguma tirtiro, dhibna dhib kale loolama yimaado. Mathalan, dhib muxuu noqon karaa? Qof baa ku caayey, waa dhib weeye, soo maa? Inaad adiga xaggaaga cay kale la timaadaa looma baahna shareecada islaamka. Qofkan ku caayey isagaa dembi loo qorayaa, laakiin maalintaad u jawaabto wax ajara heli maysid, waad iska celisay. Intii uu ku yiri in leega haddaad tiraahdo wax dambi a ma laha, laakiin maalintaad eray ku darto adaa dembigii wada qaadanaya. War ma anaa saa ay leedahay, adigaa sidaa iyo sidaaba ahba, intii uu sheegay in kalaad kugu dartay, dembiga adaa wada qaadanaya. Shareecadu kaa horena ma banaana, ka dambena ma banaana. Dhib oo dhan waa in la zuuliyo. Marka dhib oo dhan waa in la zuuliyo weeyaan. Qawaacid yar yar oo ka hoos baxa ayaa jira ay culimadu tilmaamaan, laakiin intaa ayaynu isaga gaabsanaynaa. Darar oo dhan shareecada islaamka in la zuuliyo, nusuusta tilmaamaysana xadiidkaasaa ugu weyn, amaa nusuusta kale ee soo arooray waa tiro badan yihiin. Baab walbayna gashaa mas'aladan iyadaa, beecay geli karaysaa iyo mucaamalaadkii, cibaadadii bay geli karaysaa, wahaakada. Wakhaamisuhaa qowlan, dhegayso haddaba, waraabicuhaa, ta afaraad, fii ma yuqaalu, sida la yiraahdo waxa weeyaan, addararu, dhibka, yusaalu, waa la bixiyaa oo waa la tirtiraa, qowlan, hadal weeye, laysa fiihi, xaggiisa uunan ahaanin, gararun, wax dhib ah iyo shide iyo aysan ku jirin.